Laftigiisa ku dhex jira oo iyaga laftigooda u baahan in gooni gooni loola hadlo. Intaasaan kaga bixi doonaa Nomade walaal. Waad ku socon karaysid.
Mahadsantahay inaadeer. Horta caawa Ibraahim Caydiidi Rersi oo habeenkii ini ku horeysay inaad live soo gashaan, although in yar baa waxay naga yara khaldan yihiin, laakiin se si wanaagsan weeyaan. Wuxuu qolka hadda dadku usii yaraanayaan, dadku in lasoo qabqabtay jecel yihiin. Marka taana dee waynu waa la bartay, waynu baranay habeenkii ugu horreeyey. Laba su-aalood baa u yaala Ibraahim oo inaan weydiinayso Hana. Hani waxay ku leedahay, Ibraahimow, mar su-aasha ugu horeysa, Khadar wuxuu yidhi waa inaan la joojin buugga ee uu sidaa ku socda, ra'yigiisu ahaa, waayo haddii buugga la joojiyo dowladdu wiig bay u ekaanaysaa. Ta labaad ay Hani doonaysa inay ku weydiisana waxay ku leedahay wasiir ka socda, wasiir Ciise ah oo ministerka Ethiopia ayaa yidhi Somaliland sanction ha la saaro. Marka arrintaa maxaad ka leedahay?
Wasiirka horta maan maqalba dee anigu waa imika waa wasiir federaalka Etoobiyaba, waa mid dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiyaba, ma garanayo dee. Waa warkaa ma caddo warkaasi. Waa qodob ya.
Ku soco, waa dowladda Etoobiya. Hani waa dadka waxbartay ee nagula jira meesha, marka meelo badan bay soo akhridaa. Marka waxay soo qortay inay tahay dowladda Etoobiya. Marka ma garanayno Itoobiyada deegaanka miya, laakiin waxaan u malaynaya Itoobiyada weyn inay tahay oo Ciise weeyaan bay tiri dhalashadiisu.
Waa maxay kolley taasi kolley Etoobiya dee sidaynu saaxiibka u ahayn ma nihin imika oo Jabuuti iyo Etoobiya Jabuuti doorana oo xukuumaddeena Jabuuti dooratay, iyadoo laba goor Jabuuti tagtaba Etoobiya oo aynu saacadayna kala maarmi karno, wax badan iska kala xidhan yihiin, lagu yidhaha tegi dowladdeena oo ay tegi weyday, oo 11 bilood markay joogtay iyo 10 bilood mid ahaan ay tagtay, dhowaan tagtay. Marka saaxiibtinimadii Etoobiya xukuumaddu iyadaa dayacday, ciddii ay isku dhawaayeen oo dhan iyadaa dayacday, iyadaa ku faantay Qadar oo aan waxba inoo qaban, waxna inoo qaban doonin, waxayna yeesha mooyaane. Markaa intuu soo istaagay Cabdiraxmaan Cirro yidhi cid kasta oo Somaliland maxay albaab kasta waanu garaacayna. Albaabada dee qaar baan la garaacay, qaar baan basas kaaga soo daadanayaan iyo waaba iyo suni kaaga soo garaac, kaaga soo daadanaya dad isku furto. Marka dee waxaynu ka faa'iideyno garan maayo. Albaabka uu soo furay ee uu inagu soo kordhiyeyna waa Qadar iyo Soomaaliya uu isu keen furay, oo inanka ilmaadeerka ahaayeen ee maalintii intaan la dhaarin Cirro ka hadlayey Jabuuti, leela Maxamed Yaasiin Heritage ka hadlayay, waa kii lahaa waa jiil cusub baa yimi buuri oo diblomaasiyiina oo wuu dhammaaday xilliga islamtu oo waanu isu furaynaa. De wuu inoo caddeeyeyba, gabadhayda Hawiye ah, islaantayda reer Jabuuti ah, wax noocaas isu ka daba dhiga. Yacni ninkaasi wixii calooshooda ku jiray buu inooga sheegay. Marka Etoobiya ku noqda ee dee waynu dayacnay oo dee siyaasadda laga arko iyo hogaankaagu siduu kuula socdo baa loola soconaya. Kuma dhaceen in nin ministera ama dee darajo hoose haystaa usaa inoola hadlo, kuma dhaceen ugaas Ciisi inuu kasoo dhex hanjabo Etoobiya gudaheeda si faashila dee uu inagu soo hanjabo. Waxaasoo dhan waxay ku imanaysaa siyaasad xumida iyo saaxiibtinimo saaxiibadaynu lahayn ee aanu dayacnay ayay ku imanaysaa taa ku dhido. Tan kale, su-aasha kale maxay ahayd?
Waxay ahayd Khadar baa ku yidhi Ciro ha ka noqonin buugga haddii aadan.
Khadar iyo kuwaynu ka sheekaynaynaa iyo Gaabuush iyo kan yara kale xogeeyuhu waa saddexda nin ee shaarkii madaxweynaha xidhan ee dalka xukuma. Marka dalka sida inay sida guraca u xukumayaan oo sidii saxda ayadaan ahayn oo ay meel daran ku wadaan, taa ummadda Somaliland oo dhan 80% in ka badan way isla wada garanaysa. Marka waa intaa ka hadlayay uunoo waxa uu ku hadlayay iyo wax kasii daraniba dee way ku cadyihiin isaga iyo kuwa kaleba. Marka weliba inta inoo muuqata, inta aan inoo muuqan ba ka badan. Maalin walba shirar dhagaysan bay galaan, ay kusoo galaan Nairobi iyo meelaha kale ay tagaan oo ay la soo shirayaan cadowgeeni. Qadar bay kula soo shiraan oy tegeen dhowr goor, Nairobi inay kula soo shiraan. Ninka Nairobi inankii safiirka inoo fadhiyay Nairobi Somalilandarka ah Ee daacadda ahaa waxaa looga bedelay ee kadilaalka reer Xamarkaa loo geeye reer Gabiley. Waxa weeyaan dee waxbaa lagu qarsanaya, waa meelaha lanaga dilaalayo ee macaa fiisaheenan iyo waxa lagu kala dilaalayo. Marka dee dad aan daacad ahayn ayayna hogaaminaya, waxaana la isugu yeedhay oo la hayargareeyey intii Somaliland aan daacadda u ahayn ee shilinka uun garanaysay ee qabiil walba leh. Marka Khadar dee kuwa aynu leenahay halaynaga bedelo oo ha loogu gala meeshan oo dee maynaan doorane war naga soo saara nimanka shaarkii madaxweynaha xidhay ee jihada qaldan inoo hogaaminaya, kuwaynu leenahay buu ka mid yahay. Marka wuxuu yahayba dee waa kuwaynu ka dacwo mushkatiga ka nahay buu ka mid yahay. Marka wuxuu sameeyey dee maantao dhan haddaynu garanaysaa ku celcelinno waynu isla wada garanayna wax wanaagsan ahayn. Intay noo muuqata, inta aan noo muuqan maana ka badan.
Ibraahimow, waxaa imika soo baxday wax aan tuhmayey in dhoweyd. Intaan buuggan iyo waxaan iman horta dad fara badan oo dumar iyo rag leh oo u dhashay Awdal oo qaar Yurub joogaan baa ka dhoofay. Marka oo yacni intaan sheekaduba bilaaban iminka markaynu dhadhansanay ninkii ina Abiib siduu u hadlayey, ma kula tahay inuu yacni barnaamijkan lasoo qaatay oo xitaa dad iska dhigaya xildhibaano Somaliland ka mida weli oo wax kala hagaajinaya inay qayb ka yihiin barnaamijka? Waayo siduu ina Abiib u hadlayay waa si ay wax ku jireen run ahaantii oo aada u caddayd. Waynu daawanaa, anigu inta badan waxaan ku jiraa spaceka Twitter, dad fara badan oo u dhoofay reason baa jira oo reer Awdal ka soo jeeda oo iminkana hurinaya rabshadaha oo buuggaba intaan la bilaabin ay ka horreysay. Ma kula tahay mashruucan in hore loo soo qaatay dhowr bilood ka hor?
Anigu ina Abiib baan dhegeysanayey. Waxa weeyaan culays bay saareen dadka reer Boorame. Ina Abiibna waa dadka Jabuuti toos ay xildhibaanada Jabuuti ay ku dhex leedahay golaha wakiilada, isaga iyo rag kaleba iyo Cali Xaamud iyo markaa uu istaad raacinayay une gaarigan uu iibiyey, gaarigan uu iswata iyagaa u iibiyey, caafimaadkiisa iyagaa geeyey, iyagaa ilaa Baariis geeyey. Marka waa qof ayagu ay iska leeyihiin. Marka inuu isdad raaciyo isku dhex daro filimku ku matalaya, laakiin Abiib waa in Abiibu ninka aamina waa nimaan habin jirin. Marka waa jiray qofka dee la shaqaynaya cid kale, dee intuu halkaasoo istaago odhan maayo waan la shaqaynaya, waa inuu isu ekeysiiyaa wax kale. Marka isaga iyo qaar kaleba Jabuuti way ku dhex leedahay, xildhibaanadeena dad ku dhex leedahay, basaasiina dowladday ku dhex leedahay, dadka caadigaabay ku dhex leedahay, ganacsatada dad ku dhex leedahay, wayna xushan tahay. Baashana anigii maalin hore ka sheegayoo qolada waa layna qaybsaday, waa layna qaybsaday saddex reer waaweyn ee iidoorka. Qolana Jabuuti baa dhex fadhida, anigii hore uri, qolana Sheekh Umal baa dhex fadhiyo amra, qolana dee masalii baaba loo fadhiyaayoo tii waaweyd oo fadhida dee faqashtii. Marka waa layna qaybsaday. Marka waa inta waxaa wadaana waa number yaroo 50 qofba hadday ugu bataan aan ka badnayn. Marka hadda intayni kale ka badnayd haddaynu fahamno oo aynu ku dhaqaaqno, dee waan iska heli karnaa.
Siciidoo bal waa sug Siciid, sug sug.
Ee uu dalku uu ku badbaadi karo.
Mustafo. Mustafa u kaadi, hadda soo gashay. Siciid baan cabaar hadale, bal isaguna ha raacsiista.
Waan idin wada salaamaya horta dhammaantiin, waan salaamaya. Ma la maqlaya? Ma la maqlaa?
Si fiican, si fiican waa lagu maqlayaa.
Sax. Horta barnaamijka Somaliland lagu burburinayaa waa barnaamij qoto dheer. Waxyaabo badan baa inoo muuqda oo aynu dowlada ka arkaynaa, dowlado kale oo caalamku waaweynina qayb bay ka yihiin, arrimo kale oo diinihina way ku jiraan oo way ku lifaaqan yihiin. Waxyaabo kale oo dadkan cilmi falaga ee maaragtay waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, biblical maaragtay predictionska la yidhaahdo ee diimaha in laga faalloodo, diimo waxaasii sheegana qaybo weyn bay ka yihiin. Marka mashruucyo dhan oo laga sheekaynaya iyo meeshani waxay tahay iyo siday ahaan jirtay iyo taariikho badan baa meeshan ku duugan oo dad badanoo wax ka qoray baa jira.
Calankan iyo waxaan way wada socdaan, waa xisaabo Allah. Meeshan inta badan waxaynu nidhahnaa markay ugu daran tahay bay ugu fiican tahay. Somaliland horta cidima ilaaliso, waa inaynu taa isla fahno, waa inaynu xaggan dee u noqono, xaggii Ilaahayna u noqono, mutaarimaa u celino. Marka dagaalo badan baa lala galay. Markay noogu daran horta intaynu dee iminka muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dagaalkii Laascaanood waxa la sameeyey, ciida Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay ciidanka kilirka kala dirtay, oo ciidan kilir la yidhaayo Liyu Policy inaanu jirinba. Waxay tidhi ninkii kasoo qeybgalay ciidamada militariga iyo kuwa maaragtay ha ka qayb galo, ninkii kalena saa kaga tago. Ciid ay u jirto waad garanaysaa waqtigii Riyaaliya dee waxay ka hadli jireen ninkan Maxamed Baalki. Marka horta taa kasoo noqdo, wax badan baa iswada kaashanaya. Su'aal qura horta u baahan in la isweydiiyo: Somaliland yay wax ku samaysay? Somaliland yay wax ku waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Diinta Islaamku maxay u neceb yihiin? Caalamka looga neceb yahay diinta Islaamku maxay samaysay? Waxaan naxariis ahayn iyo raxmadaan ahayn horta ma wadato diinta Islaamku, iyo in wanaag lagula dhaqmo dadka iyo in jaarkaaga la wanaajiyo. Marka horta waxaad ogaataa wax wal oo fiicanba shaydaanka iyo insiga shaydaankiiba way la dagaalamayaan. Somaliland horta dagaal weyn baa ku socda, waana meel runtii dee Ilaahay iska ilaashado marka laga hadlayo xagga aynu biblicalka iyo diimaha eegayna weeyaan. Waa taasi, waa taasi. Taynu usoo noqono tan kale ee wixii Laascaanood ka dhacay. Ninka in Abiib la yidhaayo oo kale dee siduu qaylinaya iyo xumbadu tuurayay malayn maysa arrintii Laascaanood. Dadkii wax dulmayey buu ka dhigayey in la dulmayo. Wax badan baa ka dhacay meesha. Macnaha ma xasuusan, dib haddaad u celisaan dee argagax bay ahayd wixii dadkaasi ku hadlayeen. Saa Ibraahim sheegana, horta ninkan waa ninkaa dee macal wixiisoo dhan la kafaalo qaaday ee maaragtay dee shaqada haya. Arrinkan fashilmay ee meesha ka dhacay ee mataqaanaa uu doonayo un inuu afka ku hagaajisto mooyaane, weliba dowladda iyo xukuumadda dul saaray mooyaane, laakiin ragga meesha saaran bilxaqiiqa ragga meesha saaran qudhooda afduubanoo arrima sama mataqaanaa nin waliba uu shaqaynaya dal. Oo marka laga hadlayo xaqiiqada, raggani majority-gu dalal bay u shaqaynayaan oy fulinayaan waxaan fuliya la leeyahay, ma aha rag dal u shaqaynaya. Waxaana waa la isla ogyahay. Ibraahim Caydiid baa lahaa maalin laba side ha eegina, nimankan xaggan jooga oo xaggan Awdal State sheeganaya, kuwan kale Jabuutiba diridhabay ku wada shirayeen. Dee waa la wada jooga oo la wada shiraya, haddana waa rag isku hanjabayo oo waxaa la doonayaa uun in qalalaasa halkaa iyo dhib laga geysto, oo dee halkaa Somaliland wax badan baa diyaarsan oo ciidamaa diyaarsan la keenayo oo howlo fara badan baa ayaa meesha socda. Laascaanoodna wixii laga diiday ee Maraykanka hadda waqtigaasi Democratska joogay, Republicankan dee waa kuwa loo ictiraafayna, laakiin waqtigaasi ay dhacday Tukaraq intay soo noqnoqonayeen ka bax lagu lahaa Muuse Bixi, waqtigii waynu garanaynaa intay kusoo noqnoqonayeen iyo dagaalka lala galay. Waxaynu daawanaynay in nimanka xisbiga mucaaradka ku jira ama taageera ee Wadani ay safiirka sidan aynu ugu wada jirno usoo wada geli jireen TikTok, habeenkii wada sheekaysan jireen safiirka Maraykanka ee Xamar jooga, oo macnaha waynu dee dhegaysanay inuu Muuse Bixi telefonka ku dhigi uri halkani maaha meeshaadii ka baxo, dee nin weeriye ka dhigayo cabanayo, nin waala ku sheegaya Muuse Bixi isagoo nimankaa la hadlaya. Macnaha halka dowladihii waaweynaa nimankan hadda kursiga fadhiya ayay wada sheekaysanayeen Somaliland duminayay. Waanaynu faahno horta dowladihii duminayay waaweynaa bay nimankani la shaqaysanayeen, loogumana talagelin in dalkani ka dambeeyo Muuse Biixi. Ee Muuse Biixi baa baneeyey, soo gala baa lagu yidhi. Dadkii baa la hadli waayo, maalin walba cid bay daandaansadaan.
Adiga arkay nimana waxba sameynayna, hodheel wax ku qabsanaya kuma qabsan kartaan. Maxaa la yidhaahdaa? Eg, hawluhu way badan yihiin iyo daandaansiga la samaynaya. Dadkaa kici waayey. Awdal aad bay isku ilaalisay, waa loola tago xabad baataa dadka la laayidii. Marka directionka nimankani waxu wadaan, Ilaahayou naga soo gaadho mooyaane, horta direction fiican maaha. Nin dalkan u danaynayaana ma jiro. Waa ninkaa dadkii ku dhintay kuwaa leh dowladnimada burburaysa haddaan lagu wadin hawshaas. Macnaha daba dadka sii laaba waxa burburaya miyaan ahayn bulshadii aad maamulaysay baa burburaysa. Waxaad burburinaysa hadday burburtana dalkiibaa burburaya, dowladnimadii baa burburaysa. Wixii ay burburaysay buu opposite ka dhigaya, uu leeyahay haddaynu, waayo dowladda lagu sheega waa dadka. Dadku waxay doorteen unbay u maamulaysaa, u manage garaynaysaa, way protect garaynaysaa, howlahoodunbay maamulaysaa, lacagtaa iyo waxa cashuuraadka la siinunbay wax ugu qabanaysaa, inay ilaalisaa loo doortay. Laakiin dowladda lagu sheega horta waa dadka. Markaa dadka la dagaalamaya iyagu dowladnimadii dadkanay la dagaalamayaan. Waan dheereeyey, laakiin horta hawsha meesha taalla waa hawsha noocaasa. Nimankaa meesha jooga qudhoodu ka arkayne nin Somaliland u danaynaya midna kuma jiro. Ku soo noqo pointka iyo qodobka laga hadlayo. Mashruucaasi waa mashruuc jira. Mashruuca laga hadlayo waa mashruuc jira, rag badan baa qaatay oo iska cad oo dee maaragtay. Haddana dad baa haddana intaa dadaalaya. Raggan waaweyne, Riyaale iyo Ina Biixi iyo raggaa kale isxilqaamay, waxay arkayaan, because iyagu dibaddii bay ka joogaan, wixii baa la daawanaya, waxay arkayaan waxa dalkii ka socda. Macnaha inaanu dalku burburin baa loogu dhiibay oo lagu yidhi soo gala. Xaqada sidii lagu yimiday si saxa may hayn, doorasho saxi may dhicin. Marka dalkii bal haddaba wada oo dadkan ha ku ridina baa looga taaglaaya. Iminka waanu ridaynaa weeyaan. Iminkana markii la doonan waayey cid wax loo qabtala miyaad aragteen? Wax qabasho iyo halkaa iska dhig, cashuurtiina qaata, laakiin dadku ha nabad helaanu shantaa sano weeyaan inta laysku hayaa iminka. War dalkanna yaa
Siciidow, kaa dhex gale. Siciidow, aan kaa dhex gale. Horta Ibraahim kelmaddu habeenadan kusoo celcelinayay baan aada u dhuuxayay oo ahayd iminkay ugu wanaagsan tahay. You know why? Dad fara badan oo qabiil ahaan Ciro ku support garaynayay ama just wada xisbi wadan ahaan ku support garaynayay ayaa iminka kasoo taagan markay runta arkeen. Ku soco.
Horta dadku waxa weeyaan qofna markay wax dhacaan buu arkaa, qofna markay soo socdaan waxaasi buu arkaa. Ibraahimta aad ka sheekeynaysa wax soo socduu ka hadlayay. Imikana nimankaa xataa uu ka sheekeynaya Muuse Biixuu tegay yidhi raaligelin baanu ku siinaynaa, iyaga qudhoodu imikuunbay arkeen wixii saas. Hor dadku u kala duwan yihin. Marka dad badan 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 baa arkay oon dee raalli ku ahayn waxaan dalka ka dhacaya. Arrin kalena meesha wuu soo galo in dalka loo damqado ayaa timid. Dee cid walba mucaarad nin ahaa iyo nimaan mucaarad ahaynba in waxa burburaya iyo waxa dhici doona in isla mataqaanaayey buuri uu la wada saaran yahay oo hadduu rogmado uu inala wada rogmanayo ayaa horta dadku qiraya. Sida nimankan waxu wadaana cid u bogtay ma jiro. Waxa weeyaan isku dir bay ahayd wixii dhacaya, haa iyo may, isku dir bay ahayd in dadka la isku diray ahayd. Marka hore Ciisaa laga filayay, Ciisii baa hadli waayey oo aamusay. Dee ciidan baa meesha tegey. Markan dambe hadli waayena tanaa la keenay.
Siciid horta waxa horta faalkii warbaalkii faalkaana warbaalkii faalkee galbeedka laga yaqaanina wuu jiraa, faalkina intaa uu socdaay.
Marka waan yara dheereeyey, raalli noqdo, waan intaasaan kaga baxay anigu.
Horta qoladii faalkii naga taqaana xaggeena, anaga qolaa barigii hore taqaana xoogay oo malaa cidlo kama noolo. Maxay day waxay yaqaaneen xaydha eegi jiray qolaa annagii sayta xaydha u eegaan xaydha adhiga ayay ka xidigin jiray se waxba miis baa uga soo bixisay halkaas sida telefishinka aynu daawan laga maaragtay ayay ka dhex arki jireen. Waxaasa dhacay, waxaa kala dhacay, waxa lagu uriniyo waxay ka soo gaadheen quudo hore. Marka qoladii xaydha eegi jirtay annaga qof kama noolo. Beri baa waxa la yidhi suldaan ayaa dhintay ciidagala ah. Markaasaa nin baa lagu yidhaa bal xaydha eeg. Markaasuu saa u eego suu al Allahayaay, alla ka suldanada noqonaya doqonsada buuri sumidka la yidhi bakaan eege suwaariyaha cimri dhararkaabu kaga daray antuu eeg. Labadaas qolahay waxaa jirtay qolo reer Daahira muudkiga qofkaasow qolo reer Daahira jirta, iyaguna baalka yaqaanee ina idinka nooshay ku yaalla inoo doono baa geed markay marisa geedka inagu haddee baalkan
Muudka gal Siciidoo, muudka gal.
meeshaad waa la isku dhex dilayaa. Ha, markaa qoladii reer Daahir baa baal ku dambeeyey, kuwaanay noo doona.
Dee caawa maasha Allah aad u tuubaraacaysaa Ibraahimow oon kula joogin tiri reerta.
Marka markay qolada geedka ismarisay iyaguna galoolkayna mariyaan, inaguna daa hadday waraabo noqdaan inaguna dacwaynu noqonay.
Anaa fariinta maasha Allah kaa gaadhsiinaya aad u tuubaraacday.
Hada salaam.
Ku socdaa, ma ku socdaa inaadan?
Ha, soco.
Aha, waan ku salaamay Ibrahim, dhammaantiin inaan madra waa idin salaamay. Waan hadlay, waxaan ugu soo yaro noqday in maxaan ku dhahay, su-aal horta waxaaba weydiisay nomaydo waxay ahayd tii waxaan soo maqlay oon meel aan galay kasoo akhriyay taa Khadar iyo maxaan ku idhahdaa Xirsi inay diidan yihiin oy odaygii garka ka laalaadaan oy leeyihiin sababta aad haddana u joojisay waxaas maxay yihiin oo odaygiibaba qiriqira la yidhi oo labadaasa haystaa, sideed u maqli kartaa madaxweynayaashii hore iyo dadkan aad haddana uga noqon kartaa bay taagan yihiin. Maxaan ku idhahdaa reerkan mudaharaad iyo waxana kibir baa haye, xoog baa lagu qaban lahaaye bay taagan yihiinba. Midda kalena waxa weeyaan oon Ibraahimna ku weydiinaya, dowladdan de yacnihii iyadoo san usii baaba'ayso haddana dee inagu dul socoto wax kasta inaga baabi'isay in oo dee dadkii iyo dalkiiba baaba'siin oo ummaddii waxba loo qabin oo maxaan ku idhahdaa wadankii sixir barir ka jiro, dhibaato dadkii oo shaqa la'aani sii korodhay oo la kadeedan yahay, haddana maalin kasta in cashuurtii ay ku joojgareeyaan oo la siiyo miyaana xaqdarro ahayn dadkii in lagu waaniyo dowladdani ha soo fadhiisatee cashuurta joojiya, cashuurtiina joojiya, ilaan waxbaba idinkuma qabanayaane cadowbay idinku taageerayaane, miyaanay xaq ahayn? Taasaan inaadan usoo qabsaday, bal halkaa ka yara qaado.
Way lahaa baryahan ba waan lahaa anigu. Waxa qure ee aynu ku kala badbaadi karayno ayaga culays lagu saari karayo weeyaan. Waryaarahe, cashuurta waxaanu idinku dhiibnay ee noogu dowladeynaysaa waa nidaam iyo dastuur iyo dariiq aynu ku soconno. Haddii dariiq iyo nidaamkii dastuurkii aanu dowladda noogu ahaydeen, aniguna raciyadda aan idinku ahayn, haddaa ka baydhaan noo dowladayn maysaan, cashuurta waanu joojinaynaa. Waa dariiqyada aynu ku kala badbaadayno, ila sidoodii qori qaadan mayno, cidi kalayn mayne. Caqlilaan ma nihin dee dad laxjecla dalka haysano, ciidanku waa keeniyo, dalku waa keeniyo, duri ku dhaco ma raalli kama nihin, hargabin ku dhaco, laakiin iyagu cadow bay ahaayeen. Waxaynu xilliyadii kamida hore baa layidhi ayaa laba dumar ay ku lulmeen baa layidhi ilmo yar, anigaa dhalay iyo anigaa dhalay. Dee taqaadigii baa loola tegay ninkii xaakimka ahaa. Markaasaa meelmahana ku burbursan haa buu yidhi, faash halkan yaalla buu yidhi, waa ku kala goynaya, waa idin kala goynaya. Tii ilmaha dhashay baa tidhi hanoo kala goynaya, iyada sii. Mayd kala goynaysaa, iyada sii. Markaasuu saa igu shuuri, waxba maad dhalin adigu, tii tiri noo kala goo, waxba maad dhalina, tag, been baad sheegaysaa. Yacni qofkaa lexjaradu haysaa kaa yidhi taa tiri iyada sii ayaa dee noqotay tii runta ahayd, hooyadii runta ahayd ilmaha dhashay. Markaa inagu iyagu kuwaale noo kala goo ayay ahaayeen shalay, maantana waa kuwii una isku wada jirin oo waynuga lexjaro badanay dalka. Oo nimankaa iyagoo kursiga ku fadhiya oo macaankiisii cunaya, haddana aynu ka warwarka badannahay, aynu habeen iyo maalin ka hadlayno, waynu ka lexjeclo badannahay. Ilaahay baana dayna kala duway oo sidooda inaga dhigin, waan ugu mahadnaqanaa inuu Ilahay sidooda inaga dhigin qaar adduunya un eryanaya. Marka waan kugu raacsanahay, waana meelaha aynu ku kala nabadgelayno in la joojiyo cashuurtuna. Way imanaysaa maalin dhow, way imanaysaa. Dadkeennu markay kacaan hore uma kacaan, hadday kacaanna ma fadhiistaan oo way gaadhaysaa, dee xanuunku wuu gaadhaya. Marka in cashuurta la joojiyo way imanaysaa.
Hargeysa maalmihii aan Axmed Dogar u kacay, qoladan especially Habar Wallahi dad xisaabtan dee intii gaadhay maalmahaasoo qura waa la garanaya. Hargeysa cashuurtii magaalada usoo hoyn jirtay ee dowladda hoose ku shaqaynaysay dee wax badan baa la waayay oo istaag noqday oo la dareemay. Dee marka haddii shacabku cashuuraha dowladaha hoose qura joojiyaan, iska daa ta dhexo ayaa la dareemaya. Marka
Muudka gal qofkaad soo qabsatee Soomaaliya wataad soo qabsato, bal muudka gal, yaa soo saaray qofka Soomaaliya ugu qoranta?
Soomaaliya Soomaaliya muxuu? Soomaaliya maxay noo keenay?
Soomaaliga u qoranta ma aqaanta qof Siciid baa dadka soo saaraya. Ku soco.
Waa Somaliland waaye.
Haa, su-aashii ma weydiin karaa?
Ha, adaa ku xigayso.
Waa Somaliland Protectorate, ma Soomaaliya, Somaliland Protectorate.
Ha, baa ka soo baxay.
Wada wada. Wada waan
Ku soco Mustafo.
Okay.
Waan idinka.
Okay, Ibraahimow, waan idin salaamay horta dhammaantiin. Ma possible ba amba maanad u arkayn in siday ugu fudud tahay in ciidanku afgembi sameeyo oo systemkan oo dhanba la isdhaafiyo, guurtida, baarlamaanka, axsaabta, oo sanad amba 2 sannadood maximum uu hayo qofkaasi, qof lagu heshiiyo dee u daacada dalka, oo kadibna doorashooyinkii sidii ay isku daba xigtay loo sameeyo? Bal ka waran arrinka, ma possible ba maaha?
Niyotaasi macquul maahoo. Horta inagu Afrikaankan kale isinqilaaba la mid ma nihin. Afrikaankan isinqilaabaya ee Afrikaanka mid la mid ma nihin oo ciidankaa naga burburaya oo khalkhal weeyaan. Taasi ku talin mayno in lagu fikra xitaa, ma garatay? Waxyaabo badan oo kale oo xal lagu gaari karaa jira. Talaynu ku gaari karnaa go'aan, waynu la garnaqsan karnaa, cashuurtaynu joojin karnaa, culaysyo kaleynu saari karnaa, laakiin ciidamadan inaynu faragelino sidii ayagu ay u faragelinayeen. Halkaa intay soo fadhiistay Buurmad lahaa lacag baanu qaybinayna, kuwa kale waxaa la reer ka soo baxa. Dee inagu waxaa ma samayn karno oo halkaa weli nagamay gaadhin, laakiin waxyaabo badan oo ka sokayso oo aynu ku joojin karno ayaynu dee awoodi karnaa. Marka halkaa horta inaga daayo ilaa heerka dee waa wixii aynu haysanay aynu burburina weeyaan. Inta qurayn wax ku nahay waa ciidanka. Ciidanka haddaynu tashuush ku furno oo aynu shaki kala gelino, dee waynu isburburine. Anigu markaa taa ku talin maayo marnaba.
Asalaamu calaykum Ibraahim, aad baan kuu salaamay. Niow, laba kelmadood baan anigu odhanayaa, hadalkama dheeraynayo. Maanta iyo waktigan aynu ku jirno, horta waxaad dowladdoona waxaad moodaa dowladdan Ciro waa kii Qadar tegey. Dadku waxay lahaayeen, muxuu Qadar u tegey? Arrintaas way iska cadaydo. Nimankaasi, ninkaas odaygaas wuxuu kasoo horjeestay nimankii Imaaraadka. Niyo adduunkana maanta waxaa socda 1954 buu adduunku ku noqday. Adhanoo meelay dadkeenu ku nool yihiin ba 1954 maanta waa la isboobayaa, ma fahamtay? Meeshana waxaa la doonayaa dagaal sokeeye in laga rido si khayraadka loo boobo. Arrintii maalintii dhaweyta Boorama ka dhacday arrin waqti dheer laga soo shaqeeyey bay ahayd. Xaggana baddi baa laynagu haystaayo, wadano badan aynagu haystaan oo dariskeenu ka mid yahay. Marka anigu reer Somaliland waxaan idinku talinayaa, dowladdan Ciro waxaa la doonayaa in la afgambiyo. Arrintaas way iska cad tahay. Dowlado waaweyn oo shisheeyaabaa arrintana ka shaqaynaya sidaynu heerheer iskugu dilo, khayraadkeena loynoo boobo. Baddii waa laynagu haystaa. Haddeer halkaa arrintaa waxaa buuggan meesha de buuggan isku boor qarash buu ahaa. 10,000 oo ciidan ah ayaa Etoobiya laga soo abaabulay. Nimankani waqti dheer bay ku taamayeen inay halkaa Harar iyo isku xidhaan Saylac. Ninkii reer c arrintuu ka dhawaajinay waa runtiisa, waxyaabuu khalday baa jira. Inadeerow, meeshan bad meeshan waa laynagu haystaa. Halkan nimankan Imaaraadkuna qayb weyn bay ka yihiin. Halkan waxay doonayaan batrool waa inay meesha la wareegaan bay doonayaan. Dalkana waxaa shaydaan baa soo galay maalintii Imaaraad la soo geliyey. Kulmihii maalintii Imaaraad keeneen, shaydaan baa waddankana keenay. Waxaanay samaynayaana inakoo qura maaha dee Sudan iyo South Sudan waxa ka socda waad aragteen intay wadanay soo burburiyeen. Waxaan waa project weliba wareegaya. Markaa ilmaha reyaal dowladda aynu taageerno, waktigii ma aha maanta, waxyaabo badan baa socda waxayna dhex maraya.
Su-aal baan ku weydiinaya Boxio, Qadarna waad sheegtay. Hadalkaaga Qadar baad ku bilowday, iminkana waxaad leedahay Imaaraadka maxaa noo keenay?
Walaalo, Imaaraadku kasoo horjeestay Qadar, waxaas uu tegay. Haddaa aragta nin Qadar ku
May, ukaadi, ukaadi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Adigu adiga la Imaaraadka waxaasoo dhib ay noo keenay markaa ma Qadar baad leedahay ayaa ka wanaagsan Imaaraadka? Wax su-aasha iga jawaab horta intaanan inta kale u dhexgel. Ma Qadar baa yani wax inala wadaad leedahay oo Imaaraadka ayna xumaynaya miyaa ujeedadaadu? Labadaba soo magac qaatay leena. Ku soco, maxaad muudka u gashay?
Raalliga ahaada, eeg, anigu Imaaraadku meeshii soo galaan shaydaan baa soo galay. Qadir baa la qaatay 100% 100%. Imaaraadku meeshuu soo galo haddada halkaa ciidan.
Haddaba meel kalaad ka hadlaysaa.
Maalin dambaynu arkanaa, maalin damba, wallaahi maalin dambaa laga sheekeyn doonaa.
War Qadar waynu aragnay. Qadar waxa qarax Xamar ka dhacay, Qadar macruuf weeyaan. Qadar adduunkoo dhan baa og, maaha keligay waxaynu ognahay.
Walaahi waxaas waa walaalay, eeg, waxaas waa iska cadiifad weeye. Imaaraadka iyo Qatar waa isla yaqaanaa.
Waar joog, joog, Waar naga joog, waa ninka, waar tuurkan gebigiisa tuurkan.
Meeshaa wax yar baa ka soo socdaa.
Kan gebigiisaba deji, sheekuu socdaaye, deji, deji horta.
Oromaatiini.
Ninkan sheeko inaan garanayn buu wataa.
Wallaahi oromaatiini billahi, iska socda, waa ka digeereed ka digay.
Aniga buna leeyahay ma ninkaa dekedaa noo dhisay buna leeyahay iyo waxaa muuqda noo dhisay.
War sheeko u soo fuulay, sheeko.
War tagna
Qaado, qaado qofka diim ay ku qoran tahay, diim diim. Dabeedna waxaa ku xiga Yuusuf Cadow Jabi Yuusuf, mid baa soo horreeyay. Dime, diim diim dime, whatever.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Doodaa wadayna waa tu wanaagsan. Taana waa idinka mahadnaqayaa. Laba wax baan ka hadli lahaa. Horta canaan baan odhan lahaa anigu dadkeena dabiicaddan ka arkay waxay leeyihiin taariikhda waxba kama bartaan, isuma hiiliyaanna, ha iyo mayna way ku dhex jirtaa. Hadal saxiixa ma qaadanayaan. Dowladda xunna dad xun bay ka timaadaa, dowladda haa iyo mayna dadkun bay ka timaadaa. Imanka waxaan ka dhacaya galbeedka, maalintii la yidhi kitaabkana lasoo qorayaa, kitaabkani waa kitaab waxyeelaya maaha Awdal, waa Somaliland oo dhan. Waxay ahayd in Hargeysiya Burcaba laga mudaaharaado kitaabka si loogu heliyo Somaliland marka hore, maaha reer Awdal oo qura. Taas waxay kutusaysaa inaynaan isu hiilinin. Taas waxay kutusaysaa inaan taariikhda aynaan waxba ka baranin. Shalay markii bariga wixii dhacay inagoo og oo tu dhow ah ayaa haddana tanna inagu dhacday. Taariikhda waxba kama barano. Sheekadan Awdalka, kitaabkana reer Awdal in badan baa la xaawilanayay in la kiciyo.
Das heißt, das ist unser Ziel. Komm mal mit.
Ya in la kiciyo in badan baa la xaawilay, way kici waayeen. Kitaabkana looga soo dhigtay marmarsiiyo. Imankana kitaabka yaan la qabanin uma malaynayo saan anigu aragtidayda tahay inay dadkii fatiil baa ayaa la shiday. Fatiilku waxa weeyaan shamcadda xadhigeeda yar. Waa la kicin kari waaye, waa la kiciyey. Imanka way kaceen. Markaa dadkii buuqa ahaa markii horeba. What's that?
Sagal, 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 muud gala ma tuur. Waa okay, ku soco hadda.
Okay. Fatiilkii baa la shiday. Marka wixii qayliyayey markii horeba lahaa Awdal State ayaa hoosta kasoo wadagelaya. Taasi waxay u baahan tahay maaha in la yidhahdo kitaabka quraa la joojiyey, waxay u baahan tahay xal weyn. Taasaan ka leeyahay. Tan kale, dowladda haddaan u imaado, dowladdan siday ku timid waynu ognahay. Xalkuna mar kastaba wuxuu inaga noqdaa haa iyo may. Dowladdu ha joogto, ha lala hayo, dee xal ma noqonayso, xal ma noqonayso. Dowladdan ha joogto, waxay doonta ha samayso, idinkuna aqbala, halkay doonta ha idin geyso. Waa mid. Dowladda kasoo horjeedsada oo xal kale eega. Maaha way joogaysaa, waan ku haynayaa haa iyo may. Siday dowladdu tahay ayaa idinkuna tihiin. Dowladduna idinka idinka soo dhex baxday, idinkaana ogolaaday. Ummaddan iyo dowladdani horta wabay isu egyihiin. Tii hore iyo ummaddan isuma eka. Ummad kastaaba waxaan u ekayn way diidaa, ama ha wanaagsanaado, sax ha ahaado ama qalad ha ahaado. Hadday ummaddu qalad tahay uu qof saxa u yimaado, way diidaysaa. Hadday ummaddu sax tahay inuu qof qalad u yimaadona, way diidaysaa. Innaguna waxaynu keennay dowlad qalad, waynu ognahay.
Marka innagaa qalada tii sax ahayn innagaa ridnay, marka innagaa qaladoo diidayna. Imanka xalkuna yaan la odhanin imanka waaba sheegaysaa intiinaas oo dhan inuu cadowgeenu plan ka leeyahay Somaliland, inuu soo dhex maray dowladdan. Anuu dowladda waxba ka saari maayo, waxaan odhanayaa Mr. Ciro weeyaan, liannu isagaa keenay dowladdan. Marka mar kastaba intaa shantaa sannadood dhammaanaya, haddaynu gaadhno shantaa sannadood ama dariiq laga sii dhigto in laga baabi'iyo dariiqii saxa ahaa, xataa bacd aan kasii baqanayo waxa weeyaan 5 sannadood dabadeed inaynaanan sax soo qaadin oo meelihii aan ka saxsanaayo oo dhan la wada dilo. Mayna ahayn su-aashan imanka Ibraahiiman ku weydiinayo, waxa weeyaan dadkii plan kan dhigay oo 100 jeer kusoo celcelisay Somaliland bay dhex joogaan, inay dowladdan ay kusoo dhiiranayaanoo wejigoodii ay tahay ay ku shaqaysanayeen, oo dowladdan haddii aan la bedelin, haddii la bedelo oo la keeno xataa qof ka sii xun kuwa jooga imanka, bilaankoodu dib buu yara hakinaya. Dabiici weeyaan inuu yara hakiyo, lianna ma garanayaan meelay kasoo galaan dowladdan. Laakiin dowladdana ruud ku leeyihiin, cadowgeynoo dhan baa ruud ku leh oo kolba
Dimension, sorry walaalo, soo yaro gaabi, late bay it's getting late, waa Monday morning.
Waayahay. Su-aashaydu is that, su-aashaydu simple weeyaan, haa iyo may ma noqon karto. Dowladdan inayn ku hayno meesha, sideen ugu haynaa dowladdan meesha haddayba tahay wejigii iyo plaankii ay cadowgii soo raacayay oo arko cadowgu inuu marsan karayo? Mar kastaba hog bay nagula dhacaysaa ilaa marka dambe haawiyad aynu noqono. Marka inaan noqonin haa iyo may, dowladdu ha joogto, aynu ku hayno, sidaan ugu hayn karnaa? Bal idinku ii sharaxataa. Laakiin haddaad tirahdaan aynu xal doona saan dowladdan u bedelno, ha waa caqli weeyaan. Taasoo ku weydiinaya Ibraahim.
Waxa weeyaan runtii dee waxa jira ka hadashay inantani oo aan ku garaabayno, isma galaan. Gaadhiga ninkii kugu waday oo dariiqaad doonaysay iyo meeshaad gaadhiga u raacday aan ku geynayn ood arkaysa inuu dariiqii ka leexday, inaad tiraahdo ha igu wado haddana, dee waxaa ma soconayso. Marka isma gelayaan, way qaldan tahay oo cadowga ku shaqaysanaya iyo waktigeeda ha dhammaysato, lama isgeli kara maaha. Annaga kaga markhaati furnay. Haddii Alla kuu roon yahay, sax maaha. Noo jooji ayuu qofka gaariga raaca odhanaya hadduu meeshii ku waday meelaan ahayn gaariga u leexdo. Arii joojaa kaa degay ayuu kagu liitaa odhanaya. Dee dalkii kama degi karno oo meel kale aynu uga degno inu leenahay oo halkan aan ahayn ma jirto, halkan un baynu leenahay Ilahayna badan. Marka dadkoo dhammina gaariga kama degi karaan. Ka fududee ka degaya waa ka meeshii dariiqii loogu dhiibay aan u wadin dadka, kaasaa inuu dega ay tahay oo siduu ku degi lahaa laga taliyo. Waxay la tiina ka jawaabay.
Biye soo dhaweyn adeer.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warada salaamay Rersi iyo Nomad iyo Ibraahim iyo mujaahidiinta Dimensions, dhammaantiin waan salaamay iyo inta kaleba. War anigu su'aal baan qabaa nimayow. Anigu dhibaatadayna haysa waxaan u arkaa nimayow, adduunyadu iyo dalalku iyo adduunku iyo shacabku iyo cid waliba adduunyadaa jirtaa waxbay qoratay oo ku heshiiso constitutiona. Ummadda constitutionkaasaa kala haga. Constitutionkeenii ayaynaan ku dhaqmaynin ina kala hagi lahaa. Dembiila dalkan horta male. Qof dembiila ah reer Somaliland maba dhaqaanaba. Qofkaas waa dembiile qaran iyo qofkaas waa dembiile dhaqan baadiye ka yimi oo ninku markuu qof dilo tolkii dabada geliyo, tolkii ku raacaan, reer reer ka daran oo isdilaan, reer reerka ka daranna male. Horta waa culturekeena. Anigu waxaan aaminsanahay nimayow, haddaynu constitutionkeena ku dhaqanno oo ilaa iyo markaynu aasaasnay Somaliland ilaa maanta aynu jebinayna mar walba oynu ka baalmarinay si deebeel dadkeennii iyo dalkeennii in constitutionka lagu soo dhaqmo ugu celina. Waa kow. Su-aasha labaadaan qaba waan ka baxayaa mar qura. Su-aasha labaadaan qabnaa niyoyo 35 sanaynu jiray, 5 sanaba iska dhe ilbaadeerayaa. Nation building baan ahayn oo nation bayna dhisin oo qaran bayna dhisin, qabiil bayna dhisinay. Anugu labada caqabadood aanu arkayna haysatanimo sideen uga baxnaa, waana ka baxay. Ibraahim, waa ku salaamin adeer.
Siciid iyo Ibraahim oo kee u jawaabaya marka inankaa cadow jabiya?
Ibraahim, ku soco.
Mala waa biis weeyaan. Waa runtii saacada uu jabiye, anigu kaasaan ku raacsanaybaa.
Bal hadda waxa weeyaan arrinkaa sidii loogu dhaqmi lahaa constitutionka ayaad ka hadashay, oo dee horta badbaadaha wixii dad ku heshiiyaan ayaa dee ummadi ku shaqaysaayoo diinteenna inoo ogol, iyadoo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada laynidhi ku dhaqma ayaa haddana la inoo ogolaaday inaynu wixii ummadi ku heshiiso ama ay meel wada dhigtaan lagu dhaqmo. Constitutionka intaan iyo dastuurka aynu samaysanay intaan loo codaynin, la hirgelinin, dee axdi qarameed bay ku timido. Waxa weeyaan waa arrin bulsho ahayd oo isugu timiday, oo dabadeedna dowladnimaduna horta gebigeeduba waxa weeyaan waa intaa heshiiskaa la gelayo iyo dadkaa waxay raalli ku yihiin u codeeyey ee yidhi nagu dhaqa. Waa la qoray, waa loo fikiray, dhinac walbaa laga egay, diinta siday ku noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, yay dhaqankeena halkay ka soo gelaysaa. Weliba Somaliland constitutionkeedu wuu ka duwan yahay constitutionada kale caalamka markaad u eegto, oo waxaynu iswaafajinay diinteennii iyo dhaqankeennii baynu iswaafajinay. Waa shay lagu kala badbaadayo. Ku dhaqankeeda waxa ugu dhowaa markii dee maaragtay waqtigii dee waxa la sameeyey, maxaa la yidhahdaa, ina Cigaal baa sameeyey constitutionkaasoo dee waatii loo codeeyey, hawshaasi la galay, dowladihii uu kusoo wada dhaqmay. Laakiin in macnaha la waafajiyo wax walba uu yidhaahdo waa sharci, horta Muuse Bixi cid kaga dhoweyd may jirin. Waxaas waa sharci, waxaas sharci maha. Macnaha inuu faraha uga qaaday nimankaa baarlamankayna dooranaya, dadku waxay doonayaan inay soo doortaan buu faraha uga qaaday, which is right marka dhinaca ka eegto. Haddana meesha dadka lagu dhaqayaa, gabadh baa iminka mar dhaweyd lahayd iskuma eega dowladdaa hore iyo dadka iskuma eegeen. Waa runteeda. Waxaad se moodaabay tii tan iyo dadku isku egeyn. Horta dadku cirka kama yimaadaane iyo dowladuhu iyo waxaan maamulayaa ee dadkan dhexdoodu ka soo baxaan, kalarka leeyihiin unbay leeyihiin, say u fikirayaan unbay u fikirayaan. Marka horta inta badan ee calaacalka iyo warwarka iyo mataqaana ay haysaa waa dadka dibadda ka taagan inta badan, oo kuwan ay ku duldumaysaa inay ku duldumaysaba warmaha iyo caadiba warkana way socdaan. Qodobka dastuurkaasi maxaynu ku dhaqmi laanay? Aynu ta ugu sokaysa kasoo qabsanay dee xukuumaddii tan ka horreysay oo ah in maaragtay uu diiday wixii aanu dastuurka ogolayn oo in laaluush la bixiyo, in suldaan laga laaluusho dalka, wax badan buu jaray, inuu dowladnimo sameeyu doonayay. Dadkii loo sameynayay dad raalli ku aamay hayn, isaguna muu fahamsanayn bulshada habdhaqankeeda. Isagu nidaamkii hore ee loo dee caadiga ahayd dowladuhu ku shaqaynayeen iyo protocolkii caadiga ahayd dowladnimo ayuu isticmaalay. Laakiin meesha burbur hore ayaa yaalay oo uu ka soo qaaday dhulka oo dalkoo sidan oo kale loo wado, dee xirsiya san u wadaan oo howlo badan soo maray baynu iyo burbur badan oo maaragtay dowladnimo soo dhacay ayaa jiray. Kabitaankii iyo ku socodkii uu ka socday dadkii iyo isagu islamay jaan qaadaynin, oo dee dadkii waxaa qabsaday madax dhaqameed. Arrinkaasi markuu socday bariga ayuu ina Biixi awooddiisa mataqaanaa, macnaha inuu fidiyo dowladnimada, inuu mataqaanaaye waxqabadka uu bariga u raro. Wax badan baa laga qabtay Laascaanood, garanaynaa wixii la sameynayay oo dhan, iyo dee maaragtay in halkaa lasii fidiyo ilaa dry dock baa laga sameynaya meesha, oo qorshe Imaaraadku dabacsanaan uu ku jiray. Haddaba niman ayaa burburiyey Oday dhaqameeda nimanka qabsaday ee dastuurkan aynu ka sheekaynaynaa bartaasaa layska dhigay, dowladnimona bartaasaa layska dhigay. Oday dhaqameed ayaynu taladiisa ku soconnaa iminka. Waa kuwaa nimankaale waxaan amrayaa Caddo Gudiye leh ee amarka bixinaya, iyagaa dowladnimadii leh. Markuu lahaa waxaanu amraynaa in la hakiyo, xukuumaddu kamay soo laaban go'aankii ahayd ha lagu qabto wakhtigaasi. Cirar kamuu soo noqon, manu hadlayn markuu Caddo Guda sidaa. Waxa weeyaan iyagiibaa kasii horeynaya. Ninbaa hadlaya dowladnimo dhisan iyo nidaam dhisani, institutionkii dalka iyo wasaaradihii baan isla jaan qaadaynin oo nin waliba ay aad moodaa in la burburinayo burburtay ood arkayso.
Kooxdii kursiga saartay unbay ahaayeen reer CEO, kooxdii kursiga saartay.
Iyagaa dowladdan dhistay, rag tijaara isugu jiraan oonaynu magacaabaynin iminka oo maal gashaday, rag aan doonaynin Somaliland weeyaan. Waxa weeyaan niman mataqaanaa maxaa la yidhaahdayey, qoladan Qadar ku shuqulla weeyaan, oo dee adiga arkaya wasiirka awqaafta iyo qoladaasi weeyaan ku shuqul kale. Marka horta dalkeena waxaa lagala dagaalamay tabtu lahaa Farmaajo ha laga soo galo. Isagu keligiiba odhan Farmaajo nin caqli badan mu hayne, waa arrin la marinayay oo dee ragga wax daraaseeya ay sameeyeen. Dhaqanka ha laga soo maro, dhalinyarada ha laga maro. Dowladnimadeedii nii baa la burburiyey oo nidaamkii dowliga samaysanay baa la burburiyey. Markay wax meesheeda ka dhaqaaqaanay meel kala tagaana way adag tahay in dib loogu celiyaa. Kama hadlayo shay, waxaan ka hadlaya bulsho. Markay waxay lahaayeen intay ka tagaan ay wax kala noqdaan, way adag tahay in halkii lagu celiyo, in halkii lagu celiyo, in halkii lagu celiyo. Dee soo marnay rag baa u taagnaa iyadoo guryaha saa dadka loogu horlaynayo oonad gurigaa ka soo bixin karin, oona duhurka cad anad mataqaanaay dadka la xeraynayo. Gurigaaga inta lagugu soo galo waxa yaalla la qaadanayo, waxba odhanaynin. Dad baa taagnaa haddana maanta khalad samaynaya. Aadamuhu markaa way iloobaan, markay muddo sa noqdo way iloobaan. Sababtaasaa nebiyada loogu soo diri jiray mar walba inay waxa xasuusiyaan oo dee maarata aadamahana waxa xasuusiya dhibaataa dhacda, dhibaatadaasaa markaa wax barta, markaasaa dib loo noqdaa dadku ilaa ay dhibaatadaas taabato oo waxaas yimaadaan. Iminka waxay u muuqataa Somaliland u janjeedha inay arrin dee Ilaahay farajkiisu wuu badan yahay. Iminka ma jiraan cid intay halkan soo fadhiisato way dee ka muuqataa maanta maalin waktiyadaynu garanayna ee dee ay waktigii Cigaal iyo kale guurtii baynu lahayn oo Cabdiwaraabiya baa noolaa oo dee qabanayay oo nin halkaa tallaabo muuqaaday ayaa bedelay dadkii noocaasa. Soo nimankan yaacaya ee kursiga saaray may bedelina, beenta sheegaya, khaayinimada waa dadkii dee talin lahaa maanta weeyaane. Dee waxaan dalkan iyo dadkan u talin lahaa waxba maynaan haysan marka odayaashaasi talinayeen, waxba maynaan haysan markii Siiraanya bartaa ka bax lagu lahaa waa dhacday, Daahir Yaal uu soo fuliy ee loo sheegay, waxale waxaynu haysanimay jirin. Marka nidaamkaa haddii la yidhaahdo dadka ha lagu celiyo dowladnimadeeda la burburinayo, Ilaahay oo faraj kale soo bixiyo mooyaane, in dadka ilaa ay dhibaatadu taabato, kii lacagta ku dhargay baarlamanka ee 3000 qaadanaya iyo askarigii gaajoonayana aan waxba la siinaynin ayaa doonaya inay fidna dhacdo. Guri weyn Hargeysu ka dhex dhistay, kamana fikiraya inay fidnadaasi taabanayso. Maalin baan garanayaa inaa bahalkii muxuu ahaye ninkan soo hadal qaadnay ina Abiib uu Xasan Galeyn wareysanayo kuri markaad baarlamanka soo gashay qasarkan kumaa jirin, gurigan qasarka waana kuwii kirada isku haystay yar aanu magaalada wada degannahay oo guri ka kariyay oo lacagta kirada bixin lahaa. Idarkiisi in yar kadib waraysiga waa daawan doontaan, maxaad ka lacagta laga ka keentay bula weydiinay. Waa qasar dhan oo inan khayr caadiya meesha ku jira. Markaa ninka gurigaa iyo hantidaa iyo gawaarida iyo lacagta u soo dhacaysa ee masligaa qaadanaya ee garanlal waxaan aad qaadanaysaa maanta way burburayaan, dadkaagaa burburaya garanla.
Horta waa shaydaannimo un baan anugu arkaa iyo ummad macnaha halkee laga celin karaa wakaas waa ciddii loogu talagalay dastuurkan iminka aad weydiisaynu ka hadlayno, ciddii sixi lahayd weeyaan ee hagaajin lahayd. Halkii laga hagaajin lahaa way burburta, waad iga arkay. Arrintan iminka aynu ka hadlayno ee dastuurkan iyo in lagu dhaqmo halkaasay hagaajiso, dalka ku ilaaliso, madaxweynaha ku ilaaliso, booliska ku ilaaliso, cid walba ku ilaaliso. Waa meeshii loogu talagalay inay sameeyaan wixii khaldan ay saxaan oo xeer ay sameeyeen. One single xeer may samaynin amendment ay sameeyeen oy inta ay joogeen wayna ka dhammaanaysaa. Xabad xeera inay sameeyeen kaabis iyo wax ka bedel baa la sameeyey dhowra. Intaasoo dhan arrimaha doorashadunbay lagu jiray. Qoladii guurtidaynu dalkan ka talin jirtayna da waynaga arkaynaa maanta inay cid hadlaynin, inay cid wax kala gelaysa aanay jirin. Bal imika dhinac kasta ka eg, dowladdii xukuumaddii waxaan iyana dusha ka wada maamulaysa fulinta ahaydna iyana dee watan iyadiibaa wadaba waxaanoo intii maanta caqliga lahay leedahay war yaa ka qabta la taagan yahay, yaa ka qabta. Marka horta anu waxaan aaminsanahay in si ay wax u dhacaanba dalka lagu wado inuu wax ka dhacaan lagu wado oo dee waxayn markhaati noogaa gudaheena hadday ka bilaabmato dee dowladaaba imika waxaan wado meeshan wax badan in la keenaa la doonayo dee lasoo geliyo. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Marka anigu waxaan u malaynayaa un inay adag tahay su-aashaadi weydiisay in ku dhaqankeeda, waayo ciddii fulin lahayd in lagu dhaqmaa waa baarlamanka, ciddii ku ilaali lahayd waa baarlamanka, ciddii fulin lahaydna dee waa xukuumadda iyo booliskaa joogaa fulin lahaa dee in lagu dhaqmo oo maaragtay qoladaasina ay ku dul ilaali baarlamankuna inay ku dul ilaaliyaan ay ahayd. Marka si kale iyo dee intiiba hadday saa noqoto, hadday dawo dhaxmoto maxaa, hadday dawo bukoto maxaa lagu daweeya aynu maraynaa. Marka intaasaan kaga baxay su-aashaasi, waanan dheereeyey, raalli noqdo.
Ariij baa ku xigta, laakiin guys, anigu waan hoyanaya, waan seexanaya.
Ibraahim, arrintaas ku dayna anaa ku weydiiyo su-aasha.
Waan ka baxaya, sug sug, waan idinka baxaya, waa inamadan macasalaameynaya.
Waa la wada Waa la wada hoyanayaa inaad mar baa la wada carraabaya, lagu kala dambayn maayo.
Bal waaye Ariij ku xijiya haddaba, Ariij ku xijiya.
Waa la tegay, anigu waxba ma hayo, wadaa dhameeyey.
Ku soco Ariij.
Saddexdii xagayga anigu waan idinka horreeyaaba, saacadaan idinka horreeyaaba.
Dhameeyeyba reer sii dhameeyey marka horta Soomaal.
Mid talada ma ku darteen horta? Talada ma ku darteen? Anigu waxaan aaminsanay marka dhinac kale laga eego in Ilaahay waxaan imtixaan naga qaadayo, iskee barayo duruus kale iyo casharo kale aynu qaadanayno oo imtixaankeenni yihiin waxaan in layna imtixaamayo. Taa qudheedu meesha ku darsada, imtixaankaas laynagu imtixaamayo ilan waa dunidoo dhan ba imtixaane, inay imtixaan bato laynagu imtixaamayo dadkan ayaa suuragal oo Ilaahay ma garanaysaa duruus inoo dhigayo casharo oo imtixaankaa dabeeta aynu ka baxayno. Ilaan cid maynaan dulmiin oo maalin walba inagoon cid dulmiin layna dulmiyaa. Dee magaranaysa xaq uma lihin. Ilaahayna waa cadaali. Ilaahay markuu cadaali yahayna nin wax dulmaya oo dulmi kusoo fuulay kursigan oo dulmi ku yimi oo wuxuu samaynayo oo dhan oon daacad ahayn, maalintaana aan daacad ahayn, maantana aan daacad ahayn, inaga guulaysan maayo. Taa niyadda geliya, wallahi aanu naga guulaysanay haddii wax kastaa dhacaan. Yaa ku darsada taana xisaabta, ila Ilaahay baa caadilo, aanu arkayna siduu wuxuu wadee. Marka waan islaamaya anu kulle waan carraabaya.
Waa sax. Waynu dhammaynay.
Saddexdii bay gaadhay.
Waxa weeyaan dhammaantiin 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 aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Waa la dhameeyey sheekada, waa lasoo gabgabay. Waa runtiisa, waa runtiisa.
Nomad, aad baan walal kaaga mahad celinayaa oo dee maaragtay.
Hayn adeero, laakiin Ariij laba kelmadood ha tidhahda, mee hadal weliya.
Waa sax, waaye walaal, waaye waa sax.
Ku soco Ariij.
Waaye.
Waa mahadsantahay inaad way dhameeyeen nimada, waaban dhameynaynaa. Waa runtiisa Ibraahim, meeshani dad daacadaba anigu markaan saa eegay dad badan oo dee meesha baarlamaanka ku jiro, meel walba ku jiro oon daacad ahaynood, laakiin meesha mushahar u fadhiya ayaa jira oo kuwii horeba ka mid ahaa, waa ku wada yaacay. Marka dadkani sharcina sharcigan meesha la dhigtayna anigu waa mardee ku kofiiso maba aqaano sharcigan, sharcigan qofba qabanayn, sharcigan ma garanaysa dad khaldamay qabanayn, waa sharci odayaal u talinaya. Iminka odayaal baa talinaya, hor cararaya, waa idinkan arkaya. Wax kala dambayna ma leh, wax kala xitaa dadku way kala baqaan, xitaa qofba baawarku ka baqa, baawar ma jiro xitaa qof laga baqayo oo dee laisleeyahay ma garanaysa.
Dee madaxweynahoo kale inay waxan dee ka hooseeyo dhan ka baqaan bay ahayd. Isagiibaa wadda aan waxba samayn kareenba. Anigu waxaan arkaa un inay xitaa dowladdii waxaan meesha ku jiro dhan inay wax wada munaafiqiina yihiin, wax daacad Somaliland oo ah inaanay meesha xabad xabadda waa laga heli marka Ilaahay ka baqo, laakiin wax daacada oo mushahar soo wada doonto baan meeshan u arkaa. Wax daacada ma jirto meesha yarna, Ilaah baa iska ilaashada. Meeshan 10 jeer baa lagu soo digo calanka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayuunba oo Ilaahay umuuda arkaa, laakiin wax loo dhigta ma jirto. Maalin walba shaarka xag kale lagu soo roga, adiga arkay maanta ta dhacaysa. Buug baa lagu buug ma jiro. Anigu dadka ka hadlaanahay buugga beri hore ay yiri waxaan buuggan iyo riwaayadahan way ka weyntaa dowladaha meeshan maraya. Haddana dadka Somaliland ma maqlaan, dee wixii waa laga hortagaa, janis lama siiyo, laakiin janis baa la siinayaa. Go'aan ma jirto, yes or no, qofku amba yes buu yidhaa ama no buu yidhaa. Marka walaalo waa idinkaa dhameeyo wixii oo dhan, laakiin meesha way isku qasan tahay. Waxay u baahan tahay haddii dee inta
Ariisha soo gabagabee, Khaalidna labaha ku tuura hala xidheen.
ha waxay u adag tahay haddii wax la tarayo ina waxan horta la bedelo.
Khaalid baa fadhiisanaya.
Haddii iminka sidan loo sii socdo dee lama sii socon karayso. Laakiin waxaan kula talinayaa inaad dee dadka la bedelo, bal dad kaloo Somaliland oo dee dadkan dhaama in meesha la keeno.
Adiguna adaa ugu dambeeya, laba kelmadood ku tuuro. Khaalid,
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
dhaqso ahaa inaad
Ibraahim iyo Saciid iyo dhammaantiin waan idin salaamay insha Allah. Halkan waxaan ina xasuusinayaa un insha Allah, hadalkii waad dhamayseene xadiis ahaa, yani dadku markay adu fitnadu ay timaado, qof daalima ayuu Ilaahay ku salidaa qowmka amba dee dadka ku noolaa meesha. Marka qofka daalimka Ilaahay markuu ku salido, dee dadkii way ka cabanayaan, markaasay habaarayaan. Markay sii habaaraanna, isagoo daalimoo lagu saliday ayuu ka sii daraya. Marka insha Allah Ilaahay waxaan haynaga qabto, in loo duceeyo mooyaane oo laga taxadiro hawsha aynu arkayno ay ku socdaan. Inagoo arkaynay ayay soo dhiseen Laascaanood, iminkana dee waatan Awdal ay kiciyeen. Marka waxaa laga yaabaa inagu dhinaca yani wanaagsan baynu ka eegaynaa, laakiin ajenda dheer bay wataan oo qofkii oo iska dhigaya la leeyahay muxuu hadli laayay, doqoniimo aynu isleenahay malaha dee sidaabay ka tahay, laakiin ajindo hoose lagu wato. Iminka waynaga arkayna dadkii oo ku cadilan dibadda, qurba joogtii iyo fiisadii lagu xidhay, dadkii gudaha ku noolaayo iyaguna cabanaya, cadowgii meel kasta nagaga furay, Gaabuush oo iyo dadkan Xamar joogay oo uu soo geliyey iyagoona dhaaran, iyagoona broseskii dowladda soo marin. Marka walahi howluhu way iska badan yihiin. Waxay noqonaysaa un in laga taxaduro insha Allah oo arrimahaasoo kale yani aynu taxadurka aynu badsano insha Allah. Sidaa uu Ibraahimba sheegay, insha Allah weligeed dee dhici mayso dowladdan caalamka tawxiidku insha Allah. Marka un halkaa un ducada laga wado oo taxadurka la sameeyo. Talabaad, xadkii imika waxaan fiidiyoyaan arkayo qaar dee kuwan jabhadahan soo galee dhinaca Awdal oo le maxay ahayd, qaar dibadda aduu Itoobiya dhinaca xad saanadii wax uga soo dhiibay. Ciidankuna waa inuu ka taxadiro dee halka xadka laynaga xidho, si dee wadanku magaranaysa haddii la isku furo dhibteeday leedahay insha Allah. Marka aad iyo aad waan idin soo salaamaya dhammaantiin.
waad mahadsantahay inaad
Halkaa ciidanka aad sheegtay, ciidan fara badan ayaa jira oo qoladii kilirka ahayd oo la soo geliyey, ciidamo kale oo isku jiraa la soo geliyey. Meesha in la soo qasab lagu qabsadaa la doonaya. Meeshaas waa in laga taxadiraa dadkuna oo nimankaa aad loo taageeraa. Inagu dee dowlad garan mayn, laakiin waa in aad loo taageeray noqonaysa. Tallaabada kale ku xigtaa waxa weeyaan ciidanku hadduu move sameeyo, barigiina waa la soo dhaqaaqaya, kaasna way jirtaa. Haddii ciidankaas soo dhaqaaqo, kuwaasna way soo gelayaan meesha ay u baahan yihiin. Marka
Shalay mooye daraadba Warsangeligii qoladan bay soo weerareen Habar Yunisti baa la yidhi oo way ka faa'iidaysanayaan jaaniska. Waa runta.
ha, laakiin kaas waa organize weyne. Nimankii afduubtii Cabdiwadooba watay iyo ciidamo badan oo jilib laga keenayo balaaya meeshan maraya oo halkaa qudheeda waa la soo dhigtay, ma fahanti? Nimankan Qatarna oo kuwan yimidee dee iyaguna amarkii ugu dambeeyey bixinayay maalintii dhaweytoole.
dee hawshan waday iyo Lacagtii waday, hawshan waday, ma garanaysaa?
Iyo lacag keenay, lacagna keenay.
Marka horta meeshani Ilaah unbay leedahay, laakiin waxaan qabaa sida Ibrahim sheegaya inay guuldaraysanayaan baan qabaa anigu. Wax xaqiina oo ka soo bixi doono, wax way dhici doonaan, laakiin wax xaqa ka soo baxaya meeshaas.
Wariyo ninkii Arsaciido, ninkii indha adkaayee dekadaha laynoo sameeyey iyo nimcada laynoo sameeyey lahaa Imaaraadku waxba ma inoogu qabanay, Gadar baa wanaagsan. Muxuu ahaayee indha adkaaye ina soo galay oo ninkuu indha adkaaye?
Soomaaliya, aniga profilekiisa eegay, super muxuu ahaa, waxaa ugu wada sawiran calanka Soomaaliya, Greater Soomaaliya, waa dadka
Dad saa indhala oo saa loogu sheekan karay inoo haystay.
Wuu joogaa.
Waar waar waa qolada niyo Waxaa jira qolo dadka la daba dhigo oo waxa weeyaan qolooyinkan anigu wuxuu ila muuqday sirdoonka ah ee Qadar
Ilaa heerkaas ilaa heerkaynu gaadhay inoo haystaa.
Wuuba ku jiraaba, wuu inala joogaaba, waa isagii, wuu joogaa.
iyo waxaasi qoratay. Marka waxaasuu haaye, laakiin waa qolada Qadar wadata weeyaan. Gowdhe waxaan ku idhi
Cadow jabiye muxuu meesha u joogaa, Siciido? Bal sugintaydaan xidhin. Cadow jabiye laba kelmadood waa kan cadow jabiye waxaa isu dhejinaysaa, waxbaa ku harsan.
Ma walaal, waxay baharsanay walaa, adaa ku mahadnaqi lahaa nimankaa u mahadnaqi.
Haye, ku soco, ku soco.
Ibraahim iyo Reersiyo, inantaa ogaada, wallaahi cilmi ahaan maskaxi ahaan, caqli ahaan.
Maye, waxaan doonayaa intaanay noomaad ka bixi, horta waan ku mahad celinayaa inaan tagas
Inaadan waxay u dhisantaa kaa dhexgale, Ibraahim kaa dhexgale.
Inaad tagas maylaahay khayras tagas inaad iisoo maaragtay, just to follow you back, markaas ayaan moderate ayaan moderate samayn karaa.
Wallaahi. Ilaah baan ku dhaartay, national security way tahataa wax walba iyadaa isu ah.
Moderate Mayane waabo awareness-kayga cajiib yaabe.
Walaal Ilaahay Walaalka odhan badhe sida ciyaalkii da Yurub haddaan kulan we love you nala yaabeen oo ku jecel yahay.
Waayo bay yidhaahdeen,
Su-aasha ugu horeysa.
I love you guys.
May awareness maasha Allah, awareness fiican weeyaan, waa awareness fiican.
Thank you, Dad. Wallaahi Ibraahimow, waxa aynu TikTok joogno qof walba iyadaa og oo soo baadha backgroundkiisa.
Thank you, Nader, aad baan.